Waxaa arkaysaan, iska daa in la aaso, qaar baa intay soo faqaan dhul ka dhiganaya, qaar baa intay soo faqaan halkaa ku daadinaya. War xabaalaha ka warhaya oo waalidkiina soo booqda oo marka uu dayrku dumo ka qayb qaata. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkani waa xabaalihii hore ee Baqiic ee xeedho ku yaalay ee la xidhay markii, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, intooda badan ay buuxsameen. Waxaa maanta la keenay halkan, Ilaahay dartii baanu u nimid. Xabaalahan xagga Ilaahay baana looga diray. Annaguna waxaanu jecelnay dadkeennaa wanaagsan ee khayrka badan ee waalidkeennii iyo carruurteennii iyo hooyooyinkeennii iyo eedooyinkeennii iyo habaryarahoon in runtii aynu ilaalinno. Xabaalaha in lagu fadhiisto, in la dul maro, in wax aan wanaagsanayn lagu duldaadiyo sharciguma oggola. Maanta waa idinka arkaya quruxdooda iyo waxa tigaa ka baxday waa deyrkaa lagu xidhay dartii. Waxaanu maanta halkan u nimid, deyrkiibaa qaybi duntay, waanu doonaynaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, in la dhiso xabaalahan. Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano oo ganacsatadeenna waaweyn ka mida, aabbihii baa ku aasan. Maxamed Ow Siciid oo runtii ganacsatadeenna waaweyn ka mid ah, hooyadii baa ku aasan, walaalkii baa ku aasan. Halkan Gaariyaa ku aasan, subxaan Allah. Waxaa ku aasan Yuusuf Warsame Siciid. Waxaa ku aasan who is who, man wa man ka mida dadkeennii aynu jeclayn. Cid dar yeeshaa ma jirto. Maantana qaybtaa aragteen baa duntay. War xabaalaha ka warhaya oo waalidkiina soo booqda oo marka ay xabaaluhu dumaan yacni dib u xabaaleeya oo marka uu dayrku dumo ka qayb qaata. Halkan waxaa yaalla xabaalo wardareed, waa arkaysaan, waa dadkeennii dhintay oo lafahoodii halkan lagu soo daadiyey. Waxaad mooddaa dariiska ay daraysyada qaarkood waa dariiskii SNM-tu ay isticmaali jirtay ayaa ka mid ah daraysyada meesha ka muuqda. Dadka dhulka boobaya ayaa intay soo faqaan halkaa ku soo daadinaya. Imanka nimankaasaanu u yeedhnay qodaya xabaashaasi. Waxaa loogu yeedhay in dadkeennan aanu aasno, kafankana waa u soo qaadno, waa kanfaynaa, waa ku tukanaynaa, dabeete dib baanu u xabaalaynaynaa. Laakiin xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba waxaanu u sheegaynaa in xabaalaha la ilaaliyo oo maalin walba waa lagu durkayaa xabaalaha qaarkood oo waxaanu dayrkaa ugu xidhnay. Iminka kuwan meel baa laga soo saaray, halkii ay ka aasi lahaayeen ee ay ka kanfi lahaayeen ay ku tukan lahaayeen, waa dadkeennii aynu jeclayn ayay sidaa u daadinayaan. Wata xilligaana keentay inaannu u qodno god oo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, aanu dib u kafanno oo aanu aasno. Laakiin ummaddeenna waxaanu u sheegaynaa waxaas inay yihiin xabaalahani way xidhan yihiin. Iminka kuwii kale ayaa loo wareegay. Dayirkaa dumayna maalintii dhaweeytee roobka weyne uu da'ay ayuu dumay. In dayrkaana aanu dhisno, xabaalahan wadareedkana halkan lagu soo daadiyeyna aanu aasno, waa waajib ina saaran oo haddii cid innaga inaga midii ay fulin weydo waa fardu kifaaya.
Haddii la maydhi waayo, haddii la aasi waayo, haddii lagu tukan waayo, dhammaan dadkeenna oo dhani ay aatimiin noqonayaan. Waxaa arkaysaan, iska daa in la aaso, qaar baa intay soo faqaan dhul ka dhiganaya, qaar baa intay soo faqaan halkaa ku daadinaya. Waxaan runtii ugu baaqaynaa dadkeenna in dadka xabaalaha la jaarkaa, xabaalaha oo dhan waxa weeye la dayro. Dadka ku dhow, dad badan oo maati ah oo jilicsan baa xabaalaha dul degay, iyagana laga farsameeyo, aynu taladeeda keenno. Haddii kale waxaasoo kala dhacaya. Faa'iidooyinka dayrkaa maanta dumay ee aynu ka shaqaynayno waxaa ka mid ah in xabaaluhu ilaashamaan, inaan xooluhu gelin, inaan xashiish aan magaratay aanu soo dhex gelin, in aan xabaalaha la dulmarin, inaan wax lagu soo daadin. Waana arkaysaanoo dee nadaafaddiisa wataa kamaradu idin tusaysa iyo geedaha ka baxaya quruxdooda. Xabaalahan iyo xabaalaha kale, dowlad dhexe iyo dowlad hoose, iminka dowladda hoose waa u ducaynaynaa Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha deegaanka ee cusub ee runtii sida wanaagsan ee khayrka badan leh hawsha u wada. Ilaahay iyagu garan siin doonaa in xabaalaha ay ka warhayaan. Laakiin waxa weeye maamuladii hore wax allaali waxay ka qabteen ma ay jirto. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa dadka wanaagsan. Waxyaalaha u baahan inaynu ogaano, dhulboobkiibaa galay in xabaalaha lasoo faqo oo halkaa lagu daadiyo iyadoon la ogeyn. Dadkii aynu jeclayn lafahooda inta lasoo saaro in halkaa lagu daadiyo. Marka baaraka allahu fiikum, arrintaa dhulkana in si guud looga warhayo oo dadka ku howlan way is og yihiine, waa dhulka ummadda hala ilaaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.